Diida xataa cid ka haraysa male, DNA test ba laga qaadayaa baan ku dhahay. Ana hadda Jarmalka usoo wadaa, haddaan Jarmalka keena safaaradda Canada straight u geynaya. Meeshaasna wuxuu ku joogaa inuu 18 jir markuu ahaa oo dacwadaas loo bilaabay inuusan waxba dhalin. Kiis baan ku furi rabaa.
Haddii Omar caawa cunugiisa la hadli waayo, wallahi hata kabtan maaha. Haddii cunugiisa la hadli waayo oo cunugiisa biilo waayo, waxaan ballan qaadaa inta uu ka gaarayo wiilka 30 sano intuu ka gaarayo inaan biilkiisii waxbarashadiisa aan bixiyo.
Wallaahi diyaar baa u ahay.
Waxbarashadiisa biilkiisa anaa iga xisaabtamaysaa, dhag dhag dhag, bil walba halkaasaan saaraya ha.
Macsaaba guursan kara, waxbaba haysan be, maxaa wax ku guursanay? Qof la biilo muxuu guursan karaa ya?
Ha ha ha.
Way iska guursadaan nimankaan ayagoo shiid ah.
Adigaba wuu ku guursaday.
Aniga way guursada, laakiin aniga de waan Nairobi isku guursanay, kadib Kampala tagnay. Markii leenka dacwadda looga furay, dadkii dacwadda u furay baan soo wada biilaya, meel baan ku wada nooleen. Laakiin dee inuu guursaday in kale kama warqabo. Midda laba, hadduu xataa guursaday, nin raga way guursan karaa. Ani guurkiisa inuu ii sheega ma ahan. Dabaday 20 naag buu guursaday, aniga guurkiisa maxaa iga quseeya? Amba waa guursadeen, mana waa dhala, alxamdulilah. Laakiin muhiimadda meesha loo fadhiyo, naag buu guursaday, ani mabalihiba waxaa waaye.
Warshaashada 1 million, 1 million, 1 million sii daaya.
Wiilkiisa aabe muxuu dhihi waayey? Waay, that's it.
Taas sax baa ku taha.
Yeah.
Sax waxaa ku tahay inuu wiilkiisa dhaho aabe.
Muxuu u xiriirin waay cunuga? Asaan cunuga naftii keenay maalin kasta weydiinaya.
Cidaana Maxkamadda falow, maxkamadda falow ha tiraahdo si toos ah.
Waa sax, waa sax, waayo cunug waa weynaaday, wuu isweydiinaa aabihii hore 7 sano hadduu jiro wuu bilaabayaan aabbaa rabnaa.
Aniga guurka ma Aniga guurkiisa maxaa iga galay? Ani haddaa u baahanahay, shalay intaa iska furay oo niman u yeeray oo nimankii qaar ka mid uu feer soo wada feeray oo ayagoo wejiga ka bararsan ii yimaadeen uu yiri, "Gurigayga miyaa duminaysiin?" Baa xoog layga qaada waraaqdayda, waana anaana go'aan ka qaato halkaa ka baxay, because qofka hadduusan aad u jeedid inuu qayr mas'uul yahay, uusan isbedelayn, war shaqeysaa ka waaya, ilmo yaraa noo soo socde. Wuxuu sugayaa adeerkiis oo beri ka maalin dhiman kara ama dhihi kara, "Anigu biil intaa ka badan waa joojiyeyba biilkii." Anaa go'aan ka qaatay kana tegay.
Wiilka sawirkiisa ma haystaa wiilkaaga?
Wiilkayga ma raba in halkala soo saaro because teenager waaye, iskuul buu dhigtaa, iskuulkaa beri loogu geynayaa sawirada.
Ah, ah, ah.
Anaa wejigayga halkaan joogaa. Anaa
Meherkaa ku leedahay waa meeqa?
$1000 oo meher u ahaa.
$1000 waagaa jooga 14 sano ka hor.
Waan yaraa ani markaas. Caqli haddaan lahaa aan fiican haddaan lahaa lamaba iska furin, inta iska aamusan Kanada u raaci lahaa suu sheegay. Laakiin xataa waxaa maqlaya isagoo dhahay, "Gaajay iiga caradhe, naa nala ilo joog baa ka waaya, aan wada baxna," asagoo saaro la saaran oo dhahaya. Aniga laakiin waxaasoo dhan because aniga wixii soo qofka haddaad aragtid inuusan hore u soconaynin ama kheyr mas'uulnimo aad ka dareentid oo aad la hadashid, la hadashid, la hadashid, intaas bilood uu isku bedeli waayo, dabcan go'aan ba ka qaadanaysaa.
Maalinta saara saasuu dhahay, haa.
Laakiin aniga way dila malihi.
Walle walle aadana kaamirada furto soo tafatixaysti.
Wuu malihi. Only maanta waxaan ku haystaa xataa inuu biilo diyaar ma bahim. Hadduu waxta wax siisanayn wiilkiisa asagaa dhalay, hadduusan waxba siinayn xataa anuma kala jecel. Already wiilka ee qur-aanka waa dhameeyey, iskuulka fasalka sideedaad buu dhigtaa, dacwad
Adiga laba mid aa rabtaa soo maahan? Hadduu inkirana DNA u fadhidaa, hadduu ogolaadana uu cunugiisa cariiriyo.
inuu inkiro because qof aadan la hadlayn la xiriiraynin. Of course inuu xiriiriyo, hadduu kalena uu dhaho dee waa waalidu sheeganayo uu isku saxiixo dhaho waa waalana, waa layga saxay cunugayga.
Sheekh Aadan mid baan ku hayaa. Sheekh Aadan waxaa aniga aan rajaynayaa, Sheekh Aadan, caawa halkaas iga qor.
Ama inuu cunugiisa xiriiriyo.
Gabar aa ilma ku furta ooda ku biilin inay maxkamadda imaan doontaan waa Sheekh Aadan.
Dadbu wuxuu ku dhahay.
Wallaahi bilaahi dawacani markaan ku qiimeeyo xaaladda xagga iyo xagga aan kaa fiiriyey, qof maxkamaddan usoo socotad u indha agta.
Oo daayiro may kulantii waan soo qabsanaya, waan is aasaya markaas hoogay.
Wallaahi waad igu dul wareegeysanaysaa maalmahan, waa kaa shakiyey, waxbaad tabanaysaa. Waadna yara xishoonaysaa oo gabdhaha dhaqankii dhaqanka weli oo ku ad adag nafta iskiiji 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 baa taa ku yidhahda iskiiji iskiiji baa nafta kaaga
Sida aan u faraxsanay Daahiro ayay qalbadayduna u faraxsan tahay. Maanta qof aan weligay wax ka sheeganayo maanta halkan aan keeni lahaa horta anigu ma hayo, laakiin qof aniga iga cabanaya inuu ii yimaado maan sheegin.
Ma is adkeyn, waa is adkeyn dhiman adigu iska sugina, waqtigaa sugina, waa lasoo hoobanayaa. Hadda mataqaan gabadhan inta ay ciiltira is adkeynaysa mataqaanaa oy ka xishoonaysa in waxaa sheegto, imisaa xishoonaysa? Ilaahan ku dhaarshay qalbigaaga run sheeg.
15 sano.
Laa ilaaha illa Allah.
Cunugayga 14 buu jiraa iyo sanadkii lay qaban 15 sano.
Yaa xishoonaysa is aruuraysa, wallahi waa dadaashay in abaalmar lagu sii wa.
Ya Daahir, hayla hadal gabadha.
Haa, Celtiray, soo dhowow.
Waa dhow habo.
Inaad horta kiiskaaga waan maqlay, akhbaartaada iyo faylkaaga iyo profilekaagana waa hayaa. In ma garanaysaa adoo 14 jira dhibaato lagu geystay. Bal akhbaartana sii, see wax u jiraan haddase, maxaa taagan?
Walaahi wixii hore kama hadli karo oo ay soo dhammaadeen, ma garato? Wax mar hore kama hadli karo, hadda waxa taagan unbaa ka hadli karaa iyo intuu cunugaas dee nool yaho oo jiro, ma garatay? Cunugaas inuu aaba la-aan noqdo iyo inuu aaba yeesho unbaa doonayaa bes.
Mararkaan hadda wiilkii hadda
Cunug banaanka laga sheeg sheeganaya, realitygana aanan halow la dhehaynin. Intaas baa waxaan rabaa inaan la caddeeyo caawo oo Daahir caddeeyo, maadaama dadka kala saaro. Wiilkiisa waxaa ku dhahay iskuul buu dhigtaa. 3da bilood ugu dambeysa hadda iskuulka waa laigu leeyahay, saddex saddex biloodaa loo bixiyaa iskuulka, teram teram. Maanan u dirin, anaa u diri jiray. Waa garanaysaa qof Yurub jooga oo cayr qaato oo cayrtuba asagoo ku filan loo xisaabinayo inta qof ay yihiin baa ka daraa biilka. Bishaan umaana dirin. Saasay tahay cunugayga anaa dacwad u furtay. Laakiin waxaan rabaa only inuu cunugiisa maalin, cunuga maalin kasta isoo waxay wuxuu leeyahay aabahay baan rabaa inaan la hadlo. Hadduu yacni aniga wax aan markaas uu iga rabo iga waayo, wuxuu leeyahay aabahay ii wac. Aabaha waxaa dhaha kooma ku jira, waagu koomada kasoo baxo asaa kusoo xasuusanaya, maybe ku ilowsaya.
Sawiriis ma siis?
Sawirkii maalintii ugu horreysay, sawirkii abid laga qaaday oo ugu horreeyay asagoo umul ku jira ninka iga qaatay buu ahaa. Kadibna sawiradiisa Facebookiisa ba yaalaanba asagoo yaryar markii dee uu isla joognay.
Maya, waxaan ka wadaa sawirkiisa cunuga, sawirka aabihii ma tustay?
Uu yaqaanaa cunuga, TikTok buu xataa leeyahay.
Ha, marka aabihii uu yaqaanaa.
Waa nin weyn weye maanta Cumar asagaa u baahan wiilkayga.
Marka Omar markuu wiilkiisa la xiriiro muu soo jawaabiyaa, bala sheekaystaa, bala jaati garayaa?
Weligiis lama hadlinaan ku dhaha aabba, weligiis ma dhihin see tahay.
Inuu aabba u yahay ma ogol yahay mise waa diidan yahay?
Waa ogol yahay. Maanta hadduu qof ehelka awaco oo dhaho ka war cunugaaga, oo cunugayga saambiga ku nool yahay, $400 baa u diraa. Waana isla hadalnaa habeenay maalin buu ku leeyahay.
Waa kii uu ka sheekaynaya Saaro dhahaya cunuga ii dhashay.
Waa kadaa'ib waaye, kadaa'ib weye.
Gabadhu dhahaya waa Gaajay iiga tagtay oo macnaha shiid baan ahaa.
Aniga goortu idhihi lahaa thank you, nin boqolo waa iisoo karisay buu sii caacayaya. Laakiin waxaas maadaama inaan kasoo hahadla ma rabin, TikTok baa leeyahay, waxa rab waa kasoo dhigi karaa oo yacni tubaraac maa la dhahaa, laakiin ma rabi.
Ama aabba wiilkaaga aabihiis waxbaa tubaraaci, laakiin waxaa la rabaa haddana iyadoo tubaraac ahayn xaqa wiilka leeyahay in la siiyo, runta la sheego.
Intaan live soo furtaan reerkooda dhan caayi karaa, laakiin Hadda waxaa laga yaabaa beri subax inay ama caawaba dad Kanada joogayo Soomaaliya saas iigu soo yaacaan WhatsAppkayga, balaayo soo siisay male, asagaa soo siinay. Waa lays anaa laysoo caynayaa, laakiin I don't care. Waxa caayi karan waa caynaya, wixii kalena block baaba saaraaba.
Oo lagu dhahayo maxaa lagu dhahayaa? Maxaa lagu dhahayaa oo hadlaysa?
Hooyaa tahee, hooyada weligeed ba ilmaha korsan jirtay, maa korsatay intaasba adaa soo korsaday, hadeertaa maxaa uga dabalaalaadaa ma ka maseersan tahay walbaa leeyahay. Laakiin aniga meeshaas maseer iyo waxaa ma yaalaan. Waxaa waaye cunugan inuu aabihiis yahay inuu caddeeyo, hadduu ka shakisan yahay DNA uu ka qaado. Markaas markuu ogaado maybe inuu asaga dhalay, inuu xataa aabanimada uu ogolaado, aaba dhaho, because maanta uma baahna.
Soo ma ogid waagaas Omar aabihiis inay dileen reer qalabka ninkaan Daahir Diiniya dileen mogta waagaas.
Ree Qalaf miya?
Ha, Daahir Diini reer Qalaf weya, weliba amiirka walaalkii wey ninkaan Daahir Diini.
Oday fiican baa dhalay.
Ya.
Nabadoon buu ahaa, oday fiican baa dhalay.
Ha, aabihii nin fiican oo Omar ahaa.
Niyo dhegeysanayo daaru sholodaa ka fogow, annagu maana diliniyo mana cidnana annagu maana dhibaatayn. Marka kiiska hadda meesha uma joogno, waxaan hadda meesha u joognaa inaan ka
Ima in lagugu arag baqaysa ma cid ku caaraysa iyo cid ku dilinaysa baa fuli fuli.
In la ugaarsado ka baqaya.
Wax ku haystay cid ku dilaysa male. Nafta yartaa reer qalaf haysa. Qof reer qalaf haddaan ku soo hadal qaadno oo dhaho Omar aabihii yaa dishay daira, maya, arrintaa kor hooga hadli, kor loogama hadlay ay ku leeyihin kulligood. Waagi qori buu qaatay annaga dee waa fiiri ee ma ogtahay yaxbul maaragta yaxbul aabihii niman shabaab aha dileen wasaaradda maaliyadda u shaqeynaya yaxbulka Cabdi Ciise. Waagi 6, 8 bilood aan Soomaaliya dowladda ka shaqeynaya isaga shaqeynayay anaa soo qabtay nimankii aabihii dilaa soo qabtay.
Anaa soo qabtay, anaa soo wareystay haddana ayagoo maxaabiis. Asaa ka sheekay soo aabiyi u dilay. Marka Daahir Diiniyow, qof haddii la dilo kolleyta waa qofkii dilay waa la soo qaban doonaa. Ogow, ogow, ama weligii ninkira ama
Ninkii aabihiis dilay waa la yaqaana, Dubai buu joogaaye. Walaalihiisna Zambiyay kambaniyaal waaweyn ku leeyihiin ma rabaan ay diyay qaateen dee diyadu kusoo dhoofay.
Diyadu kusoo dhoofay qaatay, waa la ii sheegay, laakiin si kastay tahaba asaga ma iloobin, marnaba qalbigiisa kama bixin marnaba. Asaga mar kastaba waxaa laga yaabaa xitaa traumada haysata maaragta maskixiyan oo mar kasta oo maar u dagaalamayo oo maanta mar kasta oo waxoogaa u sasan yahay inay arrinta dilka aabihii ka timid laga yaabaa.
Waxaan rabaa gabadha inaan su'aal weydiiyo. Horta fiiri, may maqlaysaa Ciltire? Horta Omar waagii ma choicekaagaa ku raacday mise adeerkiibaa kugu qasbay oo ku siiyey?
Maya, anaga jooskeena isku raacnay. Been buu igu akhriyay anoo Maraykanka u socdo, Nairobi jooga iyo asoo Nairobi jooga, layn Maraykanka ah oo dhiigga lagu soo rogi jiray dadku u dambeeya ahayn. Gabar yarna waa iska ahaa, asaguna waa iska yaraa, laakiin de ninka hadalka badan waa igu akhriyay, ma fahanti. Kadibna waa iska guursanay. Kadib waxay noqotayba anigoo uur leh oo guriga soo raaraasanayna inaan degna rabna, laakiin uurna isku ogeyn. Wuuba tagay Kambaalo aado, iga dhunta xataa habeenku Kambaalo aaday. Kadib Kambaala uga daba tagay dee maanaa haraya. Gurigay loo kareeyay asaga laba wiil walaalihiisay ahaayeen baa kula noolaa qol ka mid ah.
Alla
Xataa sariir iima oolin. Ilaaha iga sariir.
Gabar qurxoon Meel leedahay hay gabar qurxoon meel leh quruxda gabdhaha qurxoon.
Sariir xataa la iima dhigin, ma fahanta? Joodariyaa dhulka ii oolay. Halkaasaa cunuga ku dhalay. Lacag adeerkiis markuu usoo diro oo dhaho gabadha umul waaye wax si lacagta xaggu kala wareegi jira, moobeliya waxbuu ku gadan jira. Kadib dee markaa waxay u dulqaadan waayeen arkay qofkan inuu qof caadiya ahayn, dee waxaan dhahay waraaqdayda isi, waraaqdayda waxaan ka raadinaya guriga dhanba. Intuu ka cararay buu hotel iska seexan jiray maalintii oo dhan hotelkaas ku jiri jiray. Maanta dhan magaalada haddaa ka raadinaysa ma helaysid. Habeenkii soo baxaya, habeenkii maanaa socon kara. Kambaalo waa meelka aan ka baqayay ahayd oo waana ku cusbaa. Markii dambe adigu wiilal baa ku cacabaaday reer mahado, wiilashii baa qaar buu soo lasoo dagdagaalay. Kadib adigu waraaqda waa layga siiyey. Waxaa dhaha waraaqdaydaa ka rabaa, wax kale kama rabo. Gurigayga ma iga duminaysiin isagoo ku hayaa laga soo qaaday waraaqdayda, waana la tagay. Cunugaygana waa kaxays.
Maba ku dhahaya cunuga hee kaxaysan iyo cunugaan ka heshiinaya, waxaa kuma dhahayaba.
Ma qof baaba wuxuu ku dhahaa cunuga haddaa kaxaysatid waxba ha i weydiinin, because markaasaan kala bixi lahaa moogta ilan shalay hadalkaa kusoo qaatay waa ogahay. Af macaan haddadan caawa hadduu halkaa soo fariisto wuxuu leeyahay haddaan wax walba siinayaa, mana siinayo, waa beentiis.
Ayaa hore lacag ur loo Ciise Maxamuuda iyuu lacag ila arooriyey. Lacagtii wuxuu yiri $400, $500, $600 ayaan kugu soo diraya hadda right now. Lacagti Daahirow si naagta qol bay ka soo furatay, garyaqaanii waxay u tagtay iyo laba nin.
Waa been badan yahay, aad buu u been badan yahay. Koonkan kuma noolo qof beentiisa la mid ah wallaahi, xataa usoo dhow. Aad buu u been badan yahay, afkiisuna wuu macaan yahay, wuu ku qancina.
Waxay tiri naagta lacag oo ud oo Omar ii soo diray oo Daar Casub la igu soo diray yuu iga cunay. Wayna neefsanaysaa meel kasta tegaysa, waa naag xaamilo ah. Balaayo qorta ii geli, balaayo qorta ii geli.
Waxaan ku qoslay mar muxuu ahaa iidlayaro uu dhahayay 700 waa kuu soo diraya, 300 waa kugu soo diraya, $1000 waa kuu soo diraya.
Waa been, waa been, waa been.
Waa beentiis.
Waa been.
Beenta ma aqaana, beenta kaas waa waxa lagu cadaabaya, been iyo codxuma lagu cadaabaya.
Hadda ninkan waa la eedeeyey, eed baana gabadha usoo jeedisay, maxkamad sarana waa la joogaa. Macquul ma tahay ninkii in la keeno?
Asaga Hees kuma fiicne oo mar wuxuu ku fiican mataqaanaa jiraannimada, comedian ku fiican yahay.
Codxuma lagu cadaabaya iyo been haddii caawa la cadaabo, laakiin waa qalbi fiican yahay.
Daahir iyo ciil.
Abeed wasta.
May wiil boqoloobaaba Ilaahay ka siiyey inuu xiriiriyey ahayd, maogtaa gabadha. Hadda dib dambena uma dhalinaa layidhi, wiilkaasaaba ugu horreeyey uguna dambeeyey.
Maya, gabar buu dhalo waagu Kanada yimid, gabar isku markuu Kanada yimid gabar baa guursatay maraaxaan, gabar buu dhashay baa u dhashay markiina hal sano bay isqabeen. Waa intuusan xataa si fiican uusan heesaha markaa soo gelin bay eedo.
2 sano jooga moogta in kusi heesaaga noqonin Kanada.
Gabadhaas wiilkaaga meeqay ka yartahay?
Soo qaaday.
Laakiin gabadhaas Kanada ku nooshahay, ilmihiisaan Afrika ku nool inuu kabana u gatay ee dharna u gato, caafimaadkiisana meel saara adalist wuxuu ha yaraadan hadday rabaan. Lacag la'aan ma hayso.
Waxaan ku weydiinayaa su'aal baan ku weydiinayaa Ceeltira oo serious ah. Waxaan rabaa inaa ilaahaysa kugu jawaabto. Markuu waashay ma ka naxday? See noqotay qalbigaaga? Ma walwashay?
Walaahi dadka dhan way ka naxayeen, laakiin qofka keliya oo maalintuu waddada taagnaa afka abuurka ka keenaya istiri gaariyaashaan meesha maraya ma mid dardaro oo nafta ka baxad cunugaaga street yani agoon runa noqon lahaa baan ahaa. Ma fahanti? Waa liigu soo wada sheergareeyay isla markii anoo casarkii hurdaana soo
Marka dee waa inaa adiga ku tuftaa. Marka haddii hadda la heshiiyo oo caawa noo yimaado oo
Weligay cafin mayo, weligay Allahi ma cafinayo. Caawa haddii nafta ka baxda cafin mayo.
May, maxaa dhacay ilaa dagaalka intaa la eg? Maxaa dhacay?
Of course cunugiisu cuqdad ku riday dee, cunugiisa muu igu sulciyey, cunugiisa muu macnaha haddii la isfuro ilmahan waa ilmaha qofka idinka dhexeeya soo ma labadiina xaq bayna ku leeyahin, waa inaa ilmahan wada korsan kartaan soo maha? 15 sano, 14 sano meeshaan kuma taalo.
Xalay hadalkaa ku xastay xalay gabadhii wacdaankeeda Aamina ay soo wacday oo tiri Cabdicasiis ama Xasan ka dhintay. Waxay tiri Daahirow lifekii soo saar, weligey ma cafinay tiri, lacagta ku leeyahay $58,000 ku leeyahay tiri, noloshayda meherkii ku leeyahay tiri, weligey ma cafinay tiri. Xalay waxaan ku yidhi haddaad cafinayn naag hawiyaa tahay, naag hawiyaha oo lacagtii laga qabay laga dhacay, lacagta darteedna waa cafinayn. Adi hadda cunuga ku haystaa mogta naagta hawiye lacag darteed ku cafin.
Laakiin Daaro, ma ogtahay gabadhaas YouTube-ka ku jirtaa? Bahjaa la yidhahdaa gabadha u dhashay ee reer Canada, YouTube-ka ku jirtaa soo
Wallah maxay ka qabanay YouTube?
Gabadhaas la xiriiriya xataa umana tago.
Marka way taqaanaa, weydiiyo taas.
Because isagoo
Ee sawtaa codadka laga kala keenay horta codadkii hore la keeni jiray adiga ma ahayn maahana waa gabadha Canada.
Maya.
May, gabadhaas Kanada xataa ma ahayn umalayna gabadhi Holan ama ahayd.
Sida baa taas waa Aamina, waa gabadha wacdaanka holo degan waay meesha qaadka ka soo degi jiray ee degan tahay Amsterdam korkeeda.
Haa. Mhm. Aniga ma ahan buu yiri, intaan bari weydiiyey wuxuu yidhaahda codkayga waxaa waxbaa lagu soo sameeyey. Codkiisu aan caadi u garanayo.
Waa beentiisa beenaale. Waa ninka aniga iyo Daahro lacag baad iga rabtay anigu leeyahay. Maya, aniga waxaan ku taageeri jiray waagi Nkrumah inuu joogi jiray shactaroolnimada, aniga ku taageersana arrinta shactarada maaragta inuu shactar, laakiin hadda kadib kama hadli karo wax samafal la yidhahdo, kama hadli karo. Muxuu samafalaya asaa ilmihiisiyaa?
Kama hadli karo cunugiisa u baahan in samafal loo sameeyo, walaahi wax loo aruuriyo, laakiin ani maba raba cunugayga. Anaa 20 jir oo alxamdulilah caafimaad qabo, Jarmal jooga, intaan ayaa awood u hayo ama intaan wax u awoodo waan siinaa.
Ani hadda waxaan rabtaa marka Omar inuu dhaho Omar barbar, Omar inuu dhaho aabe wiilki waa la hadlaa ama waa dhalay ama ma dhalin.
Inuu dhaho cunugan waa dhalay iyo inuu dhaho ma dhalin. Hadduu dhaho ma dhalin dhiig buu ii qaadaa, because aniga waa ogahay inuu wixii iga dhalay, waa garanayaa moogta.
Haye.
Hadduu dhaho waa dhalayna dee muxuu waa inuu xiriiriyaa hadduu wax siinaya, haddii kalena wax iga kale ma laha.
Wax dhanba micnaha muhiimadda waxaa waaye inuu qalbigiisa la
Maanta asaa la xisaabtamaya mogta.
Oo ciiltiray hadduu dhalay fiiri, ciiltiray Hadduu dhalay iyo hadduusan dhalinba keligiis buu wiil ka haystaaye, muu iska korsado?
hagaajiyo oo cunuga aabihi la hadlo inta tuugaysa intaas waa kaliya.
Dadka kaleba waa u tuugsadaaye, muu wiilkiisa korsado? Maxaa qaldan?
Waxaas waxa waaye magac buu ku raadinayaa, ma fahanta? Ana magacan ka baabi'ina.
Qolka anshax u jooga aniga utaga, qolka anshax u jooga utaga. Wiilkaagi magaciisa sheeg, magaciisa sheeg wiilka sambuda lagu qoraya.
Siciid baa la dhahaa.
La Saciid Cumar Saciid.
Siciid baa la dhahaa.
Saciid ku qora, Saciid, Saciid wiilkaaga Saciid kuwa soo wada qora commentiga ka soo dejiya qolka anshax u jooga utaga.
Commentiga ugu daata ee Siciid ku wada qora
Commentiga ugu daata reer commenti.
Waa waalayaan.
Saciid Cumar, Saciid Cumar, Saciid Cumar hooyadii dheh, Saciid Cumar hooyadii, wiilkaaga hooyadii, wiilkaaga hooyadii wada qora, wiilkaaga hooyadii u soo wada qora socda.
Daahir Daahir Diini oo habar yar yaa fiican Xuseen Oji iyo hadda iyo iyo ninka la yiraahdo iyo Omar.
Anaa soo noqonaya la soo hadlaya Daahir anaa u tegaya.
100 jeer Xuseen Oji waa fiican. Xuseen Oji wiilkiisa waa aqoonsan yahay. Ninka
Waana biilo jiraba dhowr biloodaa laga helo ugu dambeeyey.
Maalik waa la hadlayaa wiilkiisa, waa la hadlayaa mar walba.
Ah.
La hadla. Ah.
Utaga wiilkaaga Omar, wiilka Omar, wiilka Omar, wiilka Omar, wiilka Omar, wiilka Omar, wiilka Omar wada qora.
Laakiin Daahir
Sambuurta wiilka Omar ku qora.
Adig ku soo qoray.
Wallaahi kunaa degtay hal mar ambalaasaa baxday ambalaasyo.
Ah, soo wada qora wiilka Omar, wiilka Omar, wiilka Omar u soo wada qora inkaan qaba cunugiisa la hadlee.
Inkaar wuu qabaa, hooyadiisa inkaartay, sokorta saas ugu dhacda.
Wallah.
Walaa hooyadiis xataa lama xiri ma xiriiriyo oo lama hadlo.
Hooyadii isaga yay taa maree mahada?
Reer Qalaf waa.
Walle oo reer qalafku in horta waxaan nasab ahayn, maxay aabihii u dilay haddii gabar ka qabo?
Gabadha annaga noo tubaraacaysaa maaha niyow, maxaa qaldantii?
Yay tahay?
Reer Mahad way, reer Mahad way.
Maana.
Maree mahada.
Waa ka leexida markuu Daahir xanaaqay, ka leexida.
Maree mahada horta mise
Walaahi ma garanaya reerkaas, mar hore ay fureen. Reer Mahad inay tahay, inay reer Mahad aan jeclahay.
Haddii ay dhacday inay Omar hooyadii reer qalaf noqoto oo ay reer qalaf aabihii dileen, waa gungu dhashay. Reer qalaf laga guursamaa, gabar dambe reer qalaf laga guursamaa.
Warniyo, ma qaldantaadi? Ma dagaal hadda, ma dagaal baad bilowday marka? Magaa kaa xiraa marka, ka fogow haddee.
Maya, fiiri, see nin gabar kaa qaba loo dili karaa?
War annagu maana dilin cidnaba niyow, cidnana ma dilin annagu, Ilaahay baa wax dila si toos.
Ah, waa ree mahad yidhi, majarta ka soo qoray, waa ree mahad. War ma jooga miya? Ah, ma joogo, ma joogo, ma joogo, ma joogo. War waa baxsanayaa, waa baxsanayaa, sugo ah.
Daahir diini keendhe, isagaa wacaaye.
Yusuf.
War qolkuu joogaa, qolkuu joogaa, GB buu ku joogaa qolka.
Annaguu nala joogaa miya?
Ah, hadda wuxuu moodaa annagu inaan xumaan iyo dhibaato ka talinayno. War wanaag baan kaaga talinaynaa. Kaana gabadhaada u imow, la munaashaqood, carruurtaadana biiro sida caadiga ah.
Oo xiriiri dha, wiilku waa weynaaday, garashuu leeyahay, TikTokna wuu isticmaalaa, wuu ku daawadaa.
Waa kuu soo diray, sug.
Daahir diini wiilkiisu wuu daawadaa, haa la dhahay, TikTok uu leeyahay.
Waa maqlay.
Lambar.
Gabadha naftigeeda su'aalaha laga rabaa.
Haye.
Gabadha tan maxay ku xaqiijinaysaa ninkaa inay carruur dhashay? Da lama rabo qof inaan iska weerarnee, waxaa la rabaa naftigeeda.
Gabadha ma aqoon, gabadha yaqaano caam.
Sawdigii hadda caddaynayo gabadha adeerkeed ku dara dhahayo Nairobi sheegaayo, Daahir ma soo kala wareegta?
Maya, anigu waan ogahay, informationka dhan waa hayaa, laakiin dadkii baa la rabaa in la qanciyo.
Daar isagu daar diini isagu ha dhaho kama waxba kama dhalin ha.
Wiilka ma aniga siis dowla ma dhalin.
Diyaar wey.
Ma aniga igu abtis.
Haddaan u raadinayaa wixii ka dambeeya hadduu sheegan waaya.
Haddaa Omar ku taa gabar wiilka Daar Cali soo abtisigiis siinaya oo baasaboorka ugu qoray.
Ma kala jecla wallaahi.
Wallahi inuu kala jecli maahan, inuusan gamciin xitaa.
Wallaahi loo kala jecleen.
Ma nin ma jeerteenoo ku tiri cunugaaga nin sacaa la siinayaa, iyaa kala jeclayn no.
Wiilka ma jeerteen, dhantigiisa waa yaqaanaa, dhantigiisuuna raadsanayaa.
Aniga hadda caawa halaa bala qaadaya car ilka seegal haddaan kaaga baxa balan tahay arag ma aha isaga magaciis door ha wato. Haddii Omar caawa cunugiisa la hadli waayo, wallahi hata kaftan ma aha, haddii cunugiisa la hadli waayo oo cunugiisa biilo waayo, waxaan ballan qaadaa inta uu ka gaarayo wiilka 30 sano intuu ka gaarayo inaan biilkiisa iyo waxbarashadiisa aan bixiyo.
Wallaahi diyaar baa u ahay.
Waxbarashadiisa, biilkiisa anaa iga xisaabtamaysaa, dhag dhag dhag, bil walba halkaasaan saaraya. Ha, hadduu isaga yidhahda alxamdulilah, hadduu yidhahdo maya wax ma siinayana.
Maya, hadduu diida xataa cid ka haraysa male, DNA test ba laga qaadayaa baan ku dhahay. Ana hadda Jarmalkaa usoo wadaa, haddaan Jarmalka keena safaaradda Canada street u geynaya. Meeshaasna wuxuu ku joogaa inuu 18 jir markuu ahaa oo dacwadaas loo bilaabay inuusan waxba dhalin. Kiis baan ku furi rabaa. Ee waxaas leeyahay horta ha keensaa is leeyahay marka hore. Naaraha rabaa inaan ka cadaabo.
Reer Maxamuudka ka waran? Reer Maxamuudku see loo qiimeeyaa? Nimankan reer Mahadka iyo u qiimeeya reer Qalafka iyo
Waa reere waxaa waa iska masaakiin oo iska degdegan waa. Reer bicdiyaanka dhib badan.
Ha, marka masleedahay reer Maxamuudnimo yaa lagu takooraya oo lagu dhibaatiyey masleedahay ay?
Maya wallaahi, cunugan waxaan ku dhahay dadka ay u aatirsadaan waa yaqaaniin, laakiin de waxba lama tarayo. Anuu ma tirsi baan rabaa marka. Markii qabiilka la tirinaya waa lagu daraa, ma fahamta?
Haye.
Laakiin waxaa loo baahan yahay waxtar iyo dhaqaale loo baahan yahay.
Maadaama howlaqaasaa taha, howlaa tahay, xay ku dhaltay?
Gaalkacyo, reer Gacyood baa ah.
Xay ku dhaltay Gaalkacyo? Baadiyaheeda mise magaalada?
Gaalkacyaan ku dhashay, iskuulka waxaan dhigan jiray dugsi
Sababta?
Maya, Garweyne.
Ha, iskuulka weyn iga jirta.
Garsoor baa deganaa, Garsoor warshada galeyda agteeda deganaa.
Ha, asal ataa marka reer Gaalkacyood oo maxaa la yidhi Xuseen Ismaaciilka iyo qoladan kale reebalka Caliga iyo yaa Gaalkacyo ku badan, howluhu dhinacaas Etoobiya jiraan.
Ya reer Etoobiya ma
Aniga waxaasan kala garanay. Aniga qabiil saas ma aqaanin. Reer Maxamed xataa ma soo korsan, reer abtigay baa na soo korsaday.
Haa, maadaama ay hooyada reer Mahataa saas u korteen, hooyada reer Mahaday ka tahay.
Reer Aadan Mahad.
Ah, reer Mahad wey hooyada. Dhagacadde muxuu ku yahay Dhagacadde?
Qaraabo koraan, hooyadayba qaraabo yihiin, anigu waxba ima ahan.
Maya dee, abti ma ku yahay mise?
Abti igu aadan yahay, abti igu aadan yahay, hooyaday Qaraabo ya.
Abshiro Salwo ma taqaanaa? Abshiro Salwo ma taqaana? Abshiro Salwo.
May, hooyaday baa waxaas si fiican u taqaana.
Qaalmulla hooyadiis yarkaan Maxamed Cadde oo soo gala life.
Cunugaas ma garanayo, ma garanayo.
Ah, ma taqaana.
Soomaaliya waxaan kasoo tegay labada
Waa ma ogtahay ninka la yidhaahdo adeerkay qaba, ma ogtahay Daar Diiniyo Qaalmulla hooyadiis Daar Diino?
Waaba sheeko waalane. Daardiin ka soo bax muudka.
Daardiin maqsaa? Waa cakuy tagsiiliyaa la sheegaysan jiray, cakuy qof tagsiila ah.
Qofa wadaa, qofa wadaa, qofa wadaa.
Maya, weli jooga. Waa sugaynaa adiga ilaa meeqaan sugnaa? Waqti noo qabta aan sugayno. Hadduu imaan waayo programyaa.
Maya, ninka haddaa rabtid ballami, anigana i ballami.
Ha, ilaa meeqaan sugnaa? Soo qabta.
Ma joogo qolki, qolki ma joogo.
Daardiin muudka soo bax. 10 daqiiqa sugaynaa. Haddii 10 minute aan ku weyno, waa ku fasaxaynaa. Barnaamij dhan baan samaynaa markaas program waxaan keenaynaa, odayaashiaan keenaynaa, qabiilkaan keenaynaa. Waxaa la isugu imaanayaa si guud oo weyn. Hadiima sharafeed baa lagu samaynaya, la isugu imaanaya oo laga wada hadlayo. Fanaaniinta dhan baa soo saaraynaa, ma faham?
Abtiyo, anigu walaahi waxaas uma baahnay, ma fahantay? Alxamdulilah, ani Jarmal baan joogaa.
Lacag maa in lagu sii hayo, laakiin hadiima sharafeed waxaa laga rabaa in micnaha la wada hadlo oo warka meel la saaro.
Aad iyo aad daas diyaar u
Maaha lacag waxaas kama hadlayno.
Okay.
Oo maarow waxbaha dhuudhuuman haddaa hoos joogto, imow garbax. Waxaa laga rabaa wiilkaas ani ma dhalin, waa dhalay, waa biilna, waa xiriirina, ma xiriirinayo.
Hadduu dhunta xataa kama harayaan ku dhah.
Ya.
Hadduu dhunta xataa kama haraay. Markuu meeshaada soo fuulo, anna waa kusoo qabsanaya, soo qabo. Kun jeeruu meeshaada soo fuulay, waa soo qabsaday, waa laysoo qaban waayo, lan GB baa ahaa, cidna mataqaanaa.
Ah, hala follow gareey gabadha hadda, wada follow gareeya ee ii soo qabta tiimka maxkamadda markuu Omar soo oo yimaado.
Ama wac ballami.
Midda kale, Daahir oo caawa keliyaba ha ku ekeen, habeen kasta brogaraamka hordhac yar ha ku yeelata, ha imaato.
Aniga caawaaba gargariirayay, maanaa imaan karaa.
Waa la qabsanaysaa habeenada hore.
Ilaa uu ka soo hadlaya maa ka wadaa? May mar ninka odagaa waa la
Haa.
Haa, may diyaar wey, ilaa uu kasoo hadlaya waa soo fadhiisanaya.
isaga wuu soo garbixi doonaa haa.
Ma waa ku qasbay taas fiiri.
Ilaa uu ka hadlaayo qolkan ha uga degin, habeen kasta imow.
Commentiley fiiri Commentiley uu meelo ka istaaga weyna.
Waa lagu soo waa lagu soo qabanaaye.
Diyaar waa.
Ilaa uu ka hadlaayo.
Commentiley wiilkaaga Saciid soo qoraya kaliya. Commentigaba wiilkaaga Saciid waa la wada qorayaa.
Saciid Omar aa lagu
Mar la mogta isaga.
Sidii wiilkii Cadnaan Model oo kale waagii.
Cunugiisa xataa hal hees waa u qaadi waaya because he don't need it.
Heeso heeso.
Maba salaamaye heesta
Omar hees uga tasho, Omar qosli kumidi uga tasho.
Heesana ma yaqaana, dadku wareerina.
Ana naagaad qabi jirta hadday ku hesho lafay kaa garaaci magta si fiican kuu taqaanay.
Hadda way baabisay hadda jaa.
Walaahi comedianku ku fiican yahay ma
Haa, si fiicana u taqaanaa micnaha naagta qofka aqoon male ninkay soo
Ani markaa guursaday ma heesi jirin dee, gurigu yacni wuu dadka ku qosqoslin jiray bes.
Fiiri, hadda ma ogtihiin dadki waatana soo qaba, soo qaba gabadha, soo qabta Jini Baxar, soo qabta Jini Baxar, soo gal gastiga.
Shini Baxar soo gal.
Fiiriya, ma ogtihiin hadda Omar qof dhegaysanaysa ma jirto? Dad qofka dhegaysata tadaa u nacsiisa, dadka nacsiisa codxumaday ku leedahay lagu cadaabayaa.
Arey magaala iskan waa magaalada dee dadka ku dhashay.
Waa qof dee qurbaha ku qurbaha.
Jini Baxar hala qabto. Aniga falow ima ahna.
Jini Baxar Jini Baxar, akoonkaaga anaa gelisha bareefad ka saara bareefadka. Dadkaan aan daadinayaa.
Ay gastigaa buuxa noo Maya maaha gastiga, waa gastiga gastiga waa lama soo qabo.
Ma degnaa, ma degnaa, ma degnaa. Ha gastiga aan isugu tagno markan hala nadiifiyo, hala nadiifiyo.
Ogow gabadhan waraa hooyo miyaa jirta 14 san ninkii cunug ka dhalay oo joogo oo caana Oo ku hor qoslaayo oo cunugeeda uu leeyahay, "Hooyo, qof ilahaashaan rabaa."
Hadduu dhinto waaba samri lahayn Soomaa una soo hor fadhiya.
Ha, haddaba wuxuu ka sheekay mataqaanaa ee Soomaalinimo inta soo fadhiisto bar buu leeyahay, "Soomaalinimada ha laga shaqeeyo.
May wallaahi hooyo dulqaad badan waa.
Anigu waxaan Soomaalinimo ka sokeeya ma rabo. Ee qofka maskiinka anaa u gargaara, sadaqada u aruuriyaan rabaa. Waxa wanaag ahayn kama shaqeeyo. Ee was cafinina qof kasta," uu leeyahay.
Cumaamad iyo tasbax inta soo qaato oo kalwinaa.
Iyo
Hibo ilaa hadda lama soo wacmay hadda saaka markaa ku
Waxaasaa naca TikTok.
Maya wallaahi.
Waa ka baxa TikTok, baxsalaam kulligii, waa ka baxa TikTok oo joojina caaw kadib wallah.
Ha ka bixin meesha oo kugu noolnahay, ayaan kusoo cararaynaa, kusoo ooyay.
Waa lagu baahan yahay.
Hanaga tegin. Aaba Daahiro, hanaga tegin.
Cunug uu dhalay, hal cunug oo ifka uu ka haysto, wiil keliya uu haysto, sousan 14 sano u biilinay maxaa la iwaanaya?
Aabba Daahir, ciiltiraa tahay, hanaga tegin, hanaga tegin aabba.
Aaba macaan, hanaga tegin. Wallaahi waa iga qoslisa farxad, ilaa hadda farxadaan ku noolahay.
Iikaadi, iikaadi.
Horta codkeeda daar bal jini baxar xanfariisha ku jirtaa, Daahiro.
Maama jin baxdaa, ii dhaaf gabadha, ii dhaafa gabadha, waa la waxyaa, waa la anbixinaa.
Maya, markay adiga ku ammaanaysaan ka wadaa adiga markay ku ammaanaysa.
Jini baxar jini baxare xaaladaadu Xaaladaadu hadday fiican tahay miidiyaa hoos u dhig hadda, maaragtay eedda badan jooji.
Iyo hoos u dhig.
Daahiro, dhaqdhaqaaqa ilama socotid.
Maya, Saaka waxaan u xanaaqay, maya, saaka waxaan u xanaaqay cidiyaa waxay dhaheen waan ku tarxiilaynaa, tabarna ma hayo, ma ogtaa, afkii xoogaa tabar baa isgelinaya, ma ogi.
Way jooji, xaaladaada baraambar waaye hadda, yarey eedda cidda.
Ninkii Isaaq ahay naag habargiinu qabaalayda oo cunuga gabadha bise gabadh u dhashay, ninkii Isaaq ahay dib buu ugu celinayaa, waa ku labaysanaya.
Maya, ma rabo, ma rabo, ma rabo, ma rabo, ma rabo, ma rabo nin aan ilmaha korsanaya, waa duquubay saacadan kadib.